Fadhigii 129aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominaya Madaxweynaha Qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu lafaguray qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen amniga, caafimaadka, qorshayaasha qaranka iyo arrimaha soo noqnoqda ee la xidhiidha kufsiga. Ugu horeyn, Golaha Wasiiradu wuxuu warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageystay Wasiirka Arrimaha Gudaha ahna Guddoomiyaha Xisbul Xaakimka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee dalka iyo xaaladda nabadgelyo ee mandaqada Geeska Afrika, isagoo golaha ku wargeliyey qorshaha xisbiga Kulmiye ee u diyaargarowda arrimaha doorashooyinka, madaxtooyada iyo ururada. Sidoo kale, golahu wuxuu warbixin la xidhiidha xaaladda xanuunka xumadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay dalka ka dhageystay wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka Liibaan Yuusuf Gaxnuug oo ku dheeraaday dadaalka ay ka wasaarad ahaan kaga jiraan dhammaan xanuunada kala duwan oo ay ka mid tahay xumaddu oo sanadkii saddexaad dalka ku soo noqnoqotay. Waxaa isna golaha la wadaagay qorshe ahaan qaranka uga dejisan wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka maadaama dalku u jahaystay doorashooyin wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu wuxuu dood iyo falanqeyn dheer kadib go'aan gole ku soo saaray arrimaha soo noqnoqda ee la xidhiidha kufsiga, waxaanay go'aamiyeen in nidaamka garsoorka loo daayo go'aamada ay ka gaadhayaan arrimaha kufsiga, madaxda dhaqankuna aanay soo faragelin laguna xallin karin arrintaasi dariiq dhaqan mid garsoor mooyaane.